Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba oo aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ee bilaabanayso doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa qarax ka dhacay deegaanka Garasbaaley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo shalay dowladda Soomaaliya ay amartay in wadanka uu ka baxo ayaa ka hadlay go-aankaasi. Agaasimaha cusub ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadahana waxa uu maanta si rasmi ula wareegay xilkii loo magacaabay toddobaadkii hore. Itoobiyana wararkii ugu dambeeyey ayaan qallaasaha idinkaga haynaya. Kusoo dhawaada mar kale wararkaas iyo dabcan wixii kale nagu soo kordhay, insha Allah. Aan ku bilaabay, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaca ka qaaday in toddobaadka soo socda ay si rasmiga u bilaaban doonto doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Gudoomiye Ciro wuxuu sheegay in dhankooda ay u diyaargaroobeen qabashada doorashooyinka, wuxuuna madaxda maamulada dalka ka dalbaday in ay doorkooda ka qaataan hirgelinta doorashada golaha shacabka ee bilaaban doonta. Wuxuu intaa ku daray in deegaanada maamul goboleedyada ay ka dhacayso doorashada aqalka hoose ay u daabuleen agabkii doorashooyinka lagu qaban lahaa si loo dhammaystiro, sida warqadaha codbixinta, sanaadiiqdii iyo agabka kale ee muhiimka u ah howlaha doorashooyinka. Hadalka gudoomiye Ciro wuxuu imaanayaa xilli toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka dhacday doorashada laba ka mid a kuraasta aqalka hoose ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xusud mudan in la diiday in lagu dhawaaqo natiijada rasmiga ah ee kursiga tirsigiisu yahay Hob 239, kaasi oo kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kadib dacwad uu soo gudbiyey Xuseen Carab Ciise oo horey ugu fadhiyay kursigaasi dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Faahfaahin dheeraad ayaan ka helaynaa ugu yaraan laba ruux oo shacaba oo ku geeriyooday qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo sheegaya sidoo kale in mid kale oo shacaba uu ku dhaawacmay. Wararkanu helayna waxay sheegayaan in qaraxan la doonaya in lala beegsado gaari ay dowladdu leedahay oo waddada marayay wax yar uun ka hor inta aanu qaraxu dhicin. Qarax wuxuu qabsaday mooto dad shacaba ay saarnaayeen oo maraysay isla deegaankaasi Garasbaaley ee duleedka Muqdisho, iyadoo labada qofna geeridooda ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaase weerarada noocaana Muqdisho iyo gobolada dalkaba ka fuliya kooxda Al-Shabaab oo kasoo horjeeda dowladda. Waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye waxay ka mid tahay meelaha ugu halista badan ee lagu beegsada gaadiidka dowladda, laakiin badi khasaaruhu waxay gaaraan dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si rasmiya dalka uga ceyrisay shalay diblomaasi u dhashay dalka Uganda, kaas oo xogeen u ahaa safiirka Midowga Afrika ee Soomaaliya, iyadoo muddo toddobaada loo qabtay inuu uga baxo waddanka. Simon Mulongo oo arrintan ka hadlay ayaa isagoo ku sugan Muqdisho waxa uu qadka taleefoonka kula hadlay wargeyska Monitoring ee kasoo baxay Uganda, wuxuuna u sheegay in wax lala yaaba ay ku noqotay go-aanka ay ka qaadatay Soomaaliya, isagoo sheegay inuusan ogeyn wax khalada oo uu sameeyey. "Ma garanaya," buu yidhi, "sababta go-aankan ka dambaysa, wax fikradan kama haysto. Waxaan rabaa in aan xaqiiqda ka hadlo ee ma ahan in aan wararka xanta ah wax ka sheego," ayuu yidhi, isaga oo ka jawaabayey su-aalihii laga weydiiyey sababta lagu amray in Soomaaliya uga baxo. Mar la weydiiyey waxaa xiga tallaabadan ayuu ku-xigeenka wakiilka gaarka ah Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sheegay in ay ka jawaabidda arrintan tahay arrin hortaalla hogaanka Midowga Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aanka ay dalka ka saartay ninkan waxay u sababaysay inuu faraha kula jiro arrimo ka baxsan waajibaadkii uu u joogay Soomaaliya, islamarkaana uu ka tirsan yahay howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Agaasimaha cusub ee hadda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya, mudane Cabdulqaadir Cilmi Cali, ayaa maanta si rasmiya xilka ugala wareegay agaasimihii hore hay-addaasi, Corneyl Maxamed Aadan Jimcaale Kofi. Munaasabadda xilwareejinta oo uu goobjoog ku ahaa ra-isul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiinta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo kuwa wada shaqaynta lale hay-addan. Agaasimaha cusub ayuu ra-isul wasaare ku-xigeenka u rajeeyey inuu eeba la garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo egmaday. Ra-isul wasaare ku-xigeenku wuxuu sidoo kale u mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Maxamed Aadan Koofi oo uu ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu kasoo qabtay muddadii uu ku sugnaa shaqada hay-adda. Ugu dambeyntiina, wadanka Etoobiya waxaa laga soo sheegayaa in xaaladda hadda ay degantahay marka la barbar dhigo toddobaadkii lasoo dhaafay. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaana markii ugu horreysay ku baaqay in la joojiyo colaadda ka taagan Etoobiya, iyadoo ay ku booriyeen dhinacyada dagaalamaya in wada hadal iyo xabajoojin waarta laga gaaro. Colaadda socotay muddada sanadka ee u dhexeysay ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada Tigreega ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, waxaana ku barakacay in ka badan 2.5 milyan oo qof. Qaramada Midoobey waxay sheegaysaa in ilaa 7 milyan oo qof oo ku noolaa gobolada Tigraay, Amxaarada iyo Canfarta ay u baahan yihiin gargaar bani'aadanimo, oo ay ku jiraan 5 milyan oo ku nool Tigray, halkaas oo ilaa 400,000 oo qof oo lagu qiyaasayo inay ku nool yihiin xaalad macluul oo kasii daraysa. Shirkii golaha amniga ayaa horey loo qorsheeyey in uu qabsoomo maalinta Jimcaha, waxaana dib loo dhigay horraanta toddobaadkan soo socda, wax yar ka hor inta aan la qaban. Taa beddelkeeda, war-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen 15-ka xubnood ee hay-adda ugu awooda badan Qaramada Midoobay waxay muujiyeen walaaca qotada dheer ee ku saabsan ballaarinta iyo xoojinta isku dhacyada militari ee waqooyiga Etoobiya. Golaha ammaanku wuxuu ku baaqay in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan hadallada nacaybka, kicinta, hurinta rabshadaha iyo kala qaybinta. Waxay ku booriyeen inay joojiyaan colaadaha iyo in ay ka wada hadlaan xabajoojin waarta.
Xubnaha goluhu waxay sidoo kale ku baaqeen in si hagar la-aana shacabka loo gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo iyo in digbi loo yagleelo adeegyadii bulshada iyo kuwii kale. Guud ahaan akhyaaray, wararkeenii waa naga intaa. Waxaad dib uga heli kartaan barteena internetka hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeenna dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.